Xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinayey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo xubno kale oo xilal ka haya maamulkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa soo dhoweynta kadib saxaafadda ugu warbixiyey ujeedka safarka uu Muqdisho ku yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan maanta soo gaaray Muqdisho. Waxaa dabcan ku soo dhoweeyey, sidaad la socoteenba, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaybaha kala duwan ee golayaasha, xildhibaanada cusub ee baarlamanka ee labada aqal iyo qaybahooda kala duwan. Dhammaan waxay ahayd munaasabad soo dhoweyn oo qurux badan. Waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Waa safar taariikhi ah, waa safar Soomaaliyana u ah samata bixin, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya. Qorshayaal badan ayaa jiri doona oo dabcan iyo bandhig weyn iyo shaqooyinkiisa iyo aragtiyaha iyo siyaasiga ah oo dabcan aanu gadaal idigala wadaagi doonno oo warbaahinta aan mar walba si joogta ah aan wada xiriiri doonno. Waxaan idinga mahad celinaynaa intii aanu soo daahnay iyo sidii aad noo sugteen. Waxaan idinga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee aad dalkiina iyo dadkiina u haysaan, sida hagar la'aanta ah ee wiilasha iyo gabdhaha ee weriyaasha ay had iyo jeer u taagan yihiin qoraxda inay shaqeeyaan. Maadaama aanu weriye ahay, dabeecaddaasna aad baan u fahansanahay. Ujeedka safarkuna waxa uu la xiriiraa hayaanka Soomaaliya, dhismaha dowladnimo Soomaaliya oo ka qurux badan midda maanta jirta. Waxyaabaha kale ee ku xeerana dabcan gadaal baan idiga soo sheegaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan ugu talagalnay inaanan idigu hadlayn muuqaallo keliya ee ugu yaraan aa heshaan xog. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo sidaan hore u sheegayba guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Waxa ay muujinaysaa culayskeeda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ee la socday, sida ay reer Puntland ay ugu taagan yihiin mar walba badbaadinta dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Muqdisho iyo dadka jooga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waa u mahad celinaynaa. Waa safar taariikhi saan hore u sheegay. Si gaara waxaan mar kale ugu mahad celinayaa warbaahinta. Waan wada xiriiri doonaa, waan wada shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu wada jir u samayno Soomaaliya ka qurux badan midda maanta haysano.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.